اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo Shama Family. Soo dhawaada. Saa ujeediinba maanta caano geela meeshaas lagu shubayaa. Fiidiyan wuxuu ka bilowday caanaha. Soo dhadhawaada. Runtii shucuurteeda lama soo koobi karo, way kacsan tahay. Yaa guriga cusub ayaa waxaan ku dhahayaa insheeg aday qur-aan la iigu soo akhriyey inuu Ilaahay guri kheyr qabo oo barakeysan Ilaah nooga dhigo, ajari xasanaadna Allah ka siiyo walaashay macaan Soomaali. Waa fiidiyahan, ma fahanteen? Kaale aragaan ku dhahay caano geel arkays goormay kuugu dambeysay? Farta soo taag, komati qurux badan soo qor. Runtii aad baa u faraxsanahay. Waa ujeedeen caanaha geela, kaale iska aragaan ku dhahay, lalalala, ilaa u daaweey haddaa moodayaan ku dhahay, yaa hal koob iga siiyo waan qurqurin lahaayaan ku dhahay, ma fahanteen? Saa ujeediinba meeshaan baradhaa lagu dubayaa, barbarooniyaa la dubayaa. Barbaroonina aan dhehe baradho oo laba kalar ah. Runtii barbarooni aa umaleynaya markii hore, ka sheekeeya. Kadib waa ujeediin baradhadiyaa la dubayaa, maasha Allah, oo laba kalar ah. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Maanta zabkeena Soomaaliya nila qibsanownaa, hindhaha ka cuna, hindhaha kasoo duceeya. Guriga inuu guri kheyr qabo Ilaahay nooga dhigo. Wax kasta waxaa wanaagsan markaa meel allaala meesha aad degaysid, ama business ha ahaado, ama barsoos ha ahaado, ama guri cusub ha ahaado, wax kasta waxaa wanaagsan inaad qur-aan akhrisatid, gabdhow, ma fahanteen? Diin horteeda lama liibaanin, qur-aan hortiisana lama liibaanin, saasuu ogaada insha Allah. Ilaahay guriga guri kheyr qab ha nooga dhigo. Wax kastana waxaa wanaagsan in ii sheeg adiga bilow ilaa dhammaad, wax kasta waxay barako ku yeelanayaan markaa diinta Ilaahay ii sheeg adiga rafiiq la naqatid ama saaxiib la naqatid. Runtii heesaha ma wanaagsana, haliska daayo. Yaa diinta haloo bato. Adduunka hadda wuu halaabaya. Hadda wiil ina adeerkeyga maalmahan lasku haystaa, wiilka lasku haysto waa ina adeerkeyga, wuubana diidan yahay eedadeeda. Waxaan ku dhahayaa 32 sano ayuu ka maqan yahay, 9 jir ayuu ii sheegay adiga ku lumay. AJ Family wiilka ugu qorantahay waa ina adeerkeyga, wuuna diidan yahay, laakiin saas looguma haraayo, dhianayda lagu kala baxayaa. Anaga reero social media manahan. Waxaa waaye maamada waxaan ku dhahay marka u horeysa waaye social media ay soo fadhiisato qolka Daahir Calasow. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, meesha kheyrka ku jirana Ilaahana waafajiyo. Saa ujeediinba bariiskayaa la dalacayaa, gabdhow. Intaas haddaan iiga dhaco, bariiskayaa la dalacayaa, saliidiyaa lagu shubay, waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaali digsigaanaan ku dhahay gurigeena maxaa lagu kariyey? Hooyaday dadka waxaa jecel, hooyaday waxaa waaye dadka oo jecel ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isiga qur-aanka, sida abay abayda. Abay abay mataqaanin, gabdhow? Abay abay waxaa la dhahaa sida ii sheeg adiga dikriyoo kale, xusoo kale, mawluudoo kale, intaas bay jeclaan jirta hooyada. Ilaahay iyo caafiya, hadda way xanuunsan tahay, iigu soo duceeya. Markaasaa waxaan ku dhahay bil haddii wax la karanin, bishi kale digsiga amuurta lasoo bixiyo aa la dhihi jiraan ku dhahay, digsiga amuurta lasoo bixiyo, wax lee la karinaa, wax lee la waxeena. Wallaahi bilaa saa u dhibsan jiray waagaan Soomaali joogay. Hadda markaan digsigaa arko waa soo xasuustaa ku dhahay. Ilaah hooyada iyo caafi. Saa ujeedinba waa la dalacay, maraqiyaa kor looga soo shubay. Waxaa karinooyin gabdho walaalaheyga habararteena iyo waxaan ku dhahay gabadhan walaashay waa iska bartaa yaa maana maadeey aa la dhahaa, maana maadeey. Waa kaasaa hooshi ayadaa kala tuurooso. Waxaan ku dhahay basashii ay kusoo shubtay. Digsigii labaadaa la dalacooyaa, kii hore waa lasoo dalacay, kanaa la dalacooyaa haddana, waa ujeediin. Kaala iska aragaan ku dhahay, yaa awlaaxaasa dheeraa lagu karinayaa, yaa gacanta kaa goolinaan taaganay ani, ma fahanteen? Waa sugi la ahayba ilaa zabkan laga karinayo bariiska, sidii loo qurxinayo, sidii loo soo shuuto shuuteynayo, waaba sugi la ahayaan ku dhahay. Fiidiyan shan biyaajaan kula laabtay. Marka waxaan dhahay asxaabteeda la qiibsanayaa sida quruxda badan oo iigu soo duceyseen, oo waxaan ku dhahayaa qur-aan noogu soo akhriseen, waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr aan taaganahay, ma fahanteen? Kii labaadaa la dalacayaa, waa ujeediin. Kii koowaad waa lasoo dalacay, maraqiisaa lagu soo shubay.
Already bariiska lagu shubay, kanna haddana kii labaad waaye. Saas u fahma. Fiidiyan like saara, meel dheer gaarsiiya. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Haddaa ila joogi jirtay, jazaaka Allah kheyr. Like, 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 maasha Allah. Sida quruxda badan fiidii ka horreeyey oo like u saarteen waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Abaalkiina jano. Gabdho qurux badan, qalbi wanaagsan ayaa tihiin runtii. Markasta ii sheeg adiga, Ilaahay dartiis baa nii jeclahay, idinkana ii jeceshihiin. Sida quruxda badan aa iigu soo duceyseen, guri guri kheyr qaba Allah kaaga dhig aa ii dhahdeen, waa ku mahadsantihiin 100%. Ilaahay qof kastaba amuurtiisa ha u sahlo, qof kastana meeshuu ka oomaya Ilaaha ka waraabiyo, qof kasta muraaduu leeyahay, waa ogtihiin. Adduunkan waxaan ku dhahayaa ee rafaad iyo maba ka dhamaada, ma fahanteen? Meel haddaad xirtid meel lay soo baxayso, meel haddaad xirtid meel lay soo baxayso. Marka adduunka iska wada itixaan waaye, howshiisa ma dhammaato, daalkiisa ma dhammaado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intee Ilaahay noo qoro ayaan joogeynaa. Marka insha Allah hala dadaalo gabdhow. Saa ujeediinba hadda bariiskiyaa lagu shubayaa, waa la dhaqay already, saasaa loogu shubayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa baastamiir iyo baaldi, yaa baastamiirkii Soomaali iyo baaldigii Soomaali, markii biyo lagu shubto, saabuun la qaato, galaas la dhex gashto, lagu soo qabaysan jiray, yaa iloobay gabdhow? Yaa ilaan tubooyinkan oo hadda Soomaali musqulaha lagu wada xiray hadday imaadeen markaan soo baxnay, inkastoo koodii horeba dadka qaar ay ugu jireen. Anaga laakiin sakeelkeena biyo ku shuban jiray, tubada gudahay ku jirtaa, sakeelka lagu soo dhaansadaa, musqushaa la gashadaa, markaasaa saabuuntaada waxaa qaadanaysaa, ii sheeg adiga, galaaskaaga iyo baaldigaaga. Yaa wala nolosha Soomaaliya macaan ahaan ku dhahay. Yaa cuntadan oo kale hadda fresh waay. Waxaan ku dhahay arigii freshaa la qalay, hilibkiisoo fresh ah, dabkiioo fresh ah. Dabka naftirkiisa fresh uma malayn jirin waagii hore, laakiin dabka xataa fresh waay. Maxaa yeelay anaga hadda waxaan wax ku karsanaa kuukar, koronto ama gaas, laakiin meel inta qoryo waxaa lagu karinayaa bariis, macaankiisana faraha laska dhuuqaa faraha, ma fahanteen? Waa ogtihiin dhuxusha markaa wax lagu kariyo ama qoryaha isku macaan ma ahan. Qoryaha iyo dhuxusha, ani waxaan jeclahay dhuxusha. Haddana qoryaha iyo gaas ama kuukar. Hee maami, hee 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 hee, Maxameda meeshaan iyo jiif maahir aan dhehe bis maama iska xishoo, habaryaashaada cod loo saarooyahay. Yaa marka gaas iyo qoryana hadday lasbarbar dhiga, qoryahan ka jeclahay. Maxaa yeelay cuntadan oo kale macaankeeda iyo carafteeda lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Saa ujeedinba bariiskiyaa lagu soo dhaamiyey meeshaan ama lagu soo shubay, saasaa loo walaaqayaa. Maasha Allah. Waxaan ku dhahay yaa hooyooyinka Soomaali joogaan ku dhahay orax fresh ay haystaane, maba daalaan. Ilaah xoogooda ha u barakeeyo. Maanta oo dhan gurigaan haddii lasoo raro, lasii raro, maba la daalo. Anagoo kale oo waxaan ku dhahay baterideena ku shaqeynayso, ii sheeg adiga, kaniini ma ahan, kaniini lafa xanuun iyo kaniini oo ii sheeg adiga fitamiin haddii loo cunin meel intee maba la dhaqaaqi karab, lafihii dhanaa ku cuslaanaa, adiga dhan jag ma dhaqaaqi kartid. Laakiin Soomaali qoraxda haddii dushaada ku dhacdo, jirkaaga ay qabsato, maasha Allah aan ku dhahay, hooshaada dhab aa siisane, ma fahanteen? Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Saa ujeedinba kii koowaad wuu karay, waa kaas, waa lasla soo qaban wayaan ku dhahay, soo dejiya, soo dejiya aa ka dhacday. Maasha Allah, qiiqiis waa ujeediin, kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Kadib meeshaan waxaa lagu dubayaa baradhadii kale. Tii hore kalarka ahayd waa lasoo dubay, haddana midaanaa la karinooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hoosha waa lasla wadaa guriga. Waxaan ku dhahay asxaab, ehel, wax ma maqna, ma fahanteen? Mid baradhaday dubay, mid bariiskay karinay, mid waxaan ku dhahay calooshiyay korshibkay diyaarinay, mid caanihii geelay diyaarinay, mid dirimahay fidinaysaa oo qololkiiyay soo diyaarinaysaa. Maasha Allah. Bariiskii kalena waa kanaa, asagana kaale iska arag, wax laga qaban kara malaha. Asagana waa ujeediin, waa la marinoyaa dhaqaajiska, midna way u haysaa, midna waxaan ku dhahayaa ii sheeg adiga, saasay u walaaqowsaa. Ka sheekeeya yaa meel inta baa xoogooday barakeysanaya, maba loo baahna ma nin nin iyo kaale wax noo kari iyo yaa anagaa isku filan waay sheekada, anagaa isku filan. Laba digsiyoo kaale aragaa la karinoyaa, waa ujeediin. Yaa wax laga qaban kara malahan. Ilaahay ii sheeg adiga aqbal ha nooga dhigo Qur-aanka intii loo niyeystay, Ilaahay aqbal ha nooga dhigo. Gurigana guri kheyr qaba Allah nooga dhigo, ducadana Ilaah noo aqbalo. Kadib waa ujeediin, maxaa la dhahaa, isiga meeshan saliida lagu soo shubtay.
Kadib baradhadiyaa weliba faanoole fara kama qodnaa u malaynaa. Baradhadiyaa weli shiilitaankiyaa lagu jiraa, saa ujeediinba. Bariiskii already waa lasoo kala reeyay, qurux kaale iska arag, maasha Allah. Yaa ka sheekeeya food color? Waxaan ku dhahay saddex color lagu soo shubay, mid sacfaraan, mid jaala, mid buluug. Yaa kaale iska argaan ku dhahay, wax laga qaban karo malaha, maasha Allah. Iyo cun iyo calaanji caloosha iyo geey waa sheekada. Iyo cun iyo calaanji caloosha iyo geey. Meeshaasna caloolaa ku shiilmoosa saa u maleynayo kolley. Markii digsiga daboolkan looga qaadaa arki doonaa. Hadda bariiskii quruxda badan saasuu kusoo baxay, already diyaar waayo. Markaan in la qaybiyo ma ahana, wax kale uma harsana, ma fahanteen? Waayo dabkii waa laga kala qaaday, maasha Allah. Wax yaree la dhaqaajinayaa, kaala iska arag, waa la isdhexgelinayaa. Furfur waaye, Xamse waaye. Haddana bariiskan badanaaba reer Soomaali Xamsay isticmaalaan, Xamse bariiska la dhahaayo ama ii sheeg adiga basmati, ma fahanteen? Basmati ama Xamse. Yaa Maahiro, meeshaa Maahir yaraa iyo jiifo oo hadda dhow hurdo ka soo kacay. Maahirow joog, intii habaryaal codka loogu saaray. Maasha Allah, waa ujeediin saas ah howsha ku socotaa. Fiidaa halaha hadda soo gartay waa ku mahadsantahay, jazakallah kheyr. Like, share, comment noo dheh, asxaabtaada la share gareey, comment qurux badan noo soo qor, fiidiyahana like saara gabdhow. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Fiidiyo hore like saa u saarteen, kana like-ta nala dhaca hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Nolol qurux badan ayaan ii rajeynayaa meel walba adduunka aad ka nooshihiin. Ifka walaal lagu yahay, ma garateen? Ifka ayaa walaal lagu yahay, aakhira qof kastaba waa camalkiisa. Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furan ii saafi, sida quruxda badan noogu xirantihiin waan iiga mahadcelinayaa, jazaakallah kheyr. Meeshaan shidniyaa lagu kariyey, saa ujeediinba. Shidni yaa shidni Soomaali waa kaasaa, quruxdiisa, dhiindhiinkiisa. Kadib waa lasoo diyaariyey galaasmadii, mooskii, caanihii geela ujeediin, shidnihii, maasha Allah, yaa kirligii iyo macala farxalkiisa waa kaasaa. Kadib meeshaanna waxaa lagu soo diyaariyey asagana, ilaah afkeyga been ka reeb, bariiskiina waa kaasaa asagana quruxda badnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban kara malahan. Waa kanaa quruxdii, saasaa loo soo diyaariyay isagana. Already culmada way fadhisaa. Markaan hilibkiyaa weli la saarsaaraya, waxaa laleeyahay culmada yaa lagu yareen, ha loogu daro, ha loogu daro.